Qiso aad u cajiib ah. Gabadhii qof walba jeclaa, laakiin yaa guursaday? Wiil ayaa aabbihii ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan guursado gabadh aan arkay oo aan aad ula dhacay quruxdeeda iyo bildhaanteeda." Aabbihii wuxuu ugu jawaabay farxad iyo ranrayn, wuxuuna ku yidhi, "Aabay gabadhaas aad rabto inaan kuu guuriyo, wiilkaygiiow?" Markii ay tageen si ay u soo arkaan gabadhii, markay u tageen ayuu aabbihii ka helay gabadhii. Aabbihii baa ku yidhi, "Dhegayso wiilkaygiiow, gabadhaani heerkaaga ma aha, adigana kuma habboona. Gabadhu waa mid u qalanta nin khibrad u leh nolosha sida aniga oo kale." Wiilkii waa uu la yaabay hadalka aabbihii, wuxuuna ku yidhi, "Maya, waan guursanayaa gabadhan, aabbo." Way murmeen, waxayna isla aadeen saldhigga booliiska si ay dhibaatada loogu xalliyo. Sargaalka saldhigga haystay markuu sheekadoodii ay u sheegeen, wuxuu ku yidhi, "Keen gabadha si aan u weydiiyo cidda ay rabto iyadu." Wiilka iyo aabbihii teedna sargaalkii markuu iyadii arkay ayuu ka yaabay wanaageeda iyo soo jiidashadeeda. Wuxuu ku yidhi wiilkii iyo aabbihii, "Gabadhaani labadiinaba kuma habboona, laakiin waxay u qalantaa shaqsi caan ka ah dalka sida aniga oo kale." Saddexdiiba way murmeen oo waxay aadeen wasiirkii arrimaha diinta iyo awqaafta. Wasiirkiina markuu arkay wuxuu yidhi, "Wasiiru, aniga oo keli ah ayuunbay u qalantaa gabadhu." Iyagiina way ku murmeen ilaa arrintii ay gaadhay guddoomiyihii magaalada. Markay u yimaadeen ugana warameen dhibaatadoodii, wuxuu yidhi, "Dhibkiina waan idin xallinayaa ee gabadha keena." Amiirkii markuu arkay gabadhii wuxuu yidhi, "Tani amiir aniga oo kale ah ayaa guursan kara ee idinma qalanta, iska taga." Wayna wada murmeen shantoodiiba. Kadib gabadhii ayaa tidhi, "Waxaan hayaa xal, waan ordayaa, idina waad iga soo daba ordaysaa, kiina igu soo horeeya ayaa i guursanaya." Teedna waa la isku waafaqay. Gabadhii way carartay oo shantiiba ka daba orday: ninkii dhallinyarada ahaa, aabihii, sargaalkii, wasiirkii iyo amiirkii. Gabadhii ayaa waxay uga dul booday hog ceel ah oo aad u dheer oo ay ka buuxaan abeesooyin iyo masas aad u waaweyn. Si kadis ah intay ka daba ordayeen ayay shantii ninba waxay ku dhaceen godkii dheeraa ay uga booday. Markaasay gabadhii soo kor istaagtay oy ku tidhi, "Ma garanaysaan cidda aan ahay anigu?" Nimankii oo ku qaylinaya "Nabadbaadiya haye." Deedna waxay ku tidhi, "Adduunyadii baan ahay anigu, waxaan ahay tay ay dadka intiisa badan daba socdaan ee u tartamayaan inay helaan, waxaana ka mashquuliyaa diintooda say isoo raacaan ilaa ay kaga dhacaan qabriga iyagoon midkoodna igu guulaysanin maalin qiyaamaha, marka qof kasta leeyahay, 'Eebow, naftayda ii badbaadi.' Nebi Muxamed salaallahu calayhi wasalam wuxuu dhihi, 'Ilaahayow, ummadayda ii badbaadi, ummadii ummadii aan ku sallino xabkeena sala allahu calayhi wasalam.